Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa murtida warku warqaduu ku yaalay intii la sheegay bayna ahayd. Waxay dhabtu tahay, waxaa la dheriga maxaa karka ka keenay? Kulaylka. Dherigu inuu karo oo uumi bixiyo karkaa keenaya, kulaylkaa keenaya. Maanta xaaladda aan ku jiro shaki kama jiro, waa marxalad madow ood moodo inay Soomaaliya xaaladda ay ku socoto. Ileen deganaanshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd afartii sanaba isbeddel inuu dhaco. Nin kastoo afartii sano marayana isagoo damca ku jiro yuu tegayay. Sida uu Madaxweyne Shariif ka hadlayey, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn. Madaxweyne kasta oo doorasho gelayay aada wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay, laakiin maxay ahayd, qadartuna way taallay. Wuxuuna isku dayey si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo. Tusaale waxaa idinku filan markaan doorashooyinkiisa la soo maray ka hadlaynay, waxaa shirar joogta ah lalahaa tii ugu dambeysay 2016, iyadoo 2012-kii doorashadu ay ku fududeyd in oday dhaqan uu wax soo xuleeyey. 2016-kii iyadoo cusbayd oo doorasho dadban la aadaya, aqal sare la dhisay, kan la sameynayay, haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado, shir la galo, shir la galo, khalad yaroo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtay baa waqti lagu bixinaya. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan cid isweydiinin, yaa talada waddanka lug kule, yaa wax laga weydiinaya, kullu haadaa meel baa lagu tuuray. Haddii ay ina anfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya, anaa sidan odhanaya, dee Soomaaliya dagaal sokeeye kamuna dhacay. Waxa caqabadiiyo marxaladan iyo dhibaatada na gaadhsiiyey waa waxa na soo maray wey. Hadda waxa noo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaani wada ogol iyo talo la wada tashado iyo wax la isku ogyahay baa meel lagu gaari karaa. Anaa wax samaysanayana nina meel kuma gaadhayo. Soomaaliya inay isu timaado oy miiska wada fadhiisato oo wixii danteeda ay ka tashataan asala. Inaan wax dumino iyo inaan wax gaara dhisno iyo inaan wax la cararno midnana umaanaan samayno. Waxaanu u samaynay in la isu yimaado, la wada tashado, gacmaha la isqabsado, wixii lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo, waddanku uu sidaa ku badbaado. Taasay ahayd muhiimaddaan u samayno. Dareenada qaar hadday jirto, qolo gooniya wax qolo gooniya cidda wax shidanaysa waa kuwa hadda Dikaale guddi farsamo caawa 11 habeeniya intaan magaalada Muqdisho joogo ma joogtaa, ma timid nimanka mas-uuliyadda hadda sheeganaya guddiyaha shiraya leh, xataa su-aal la isma weydiin inaan joogiyo inaan imid, anaa isu joogay, anaa isu imid. Waxaa laga hadlaya waxaa le wasiiraha loo yeelo shir ha galeen, waxay isweydiiyeen. Waa nasiib daro. Aan ka wada fakero waddankaani. Waxaa la yidhi qofku waxa uu ku bukoodo laguma daweeyo. Qof hadduu caano dhanaan ku bukoodo suusaca, caanaha suusaca wax walba hadday u yihiin lagama yaabo inuu dawo u noqoto. Dadkaani qoorqabasho dawo uma aha. Waxaa dawo u ah wadatashi, is-ogol, is-horfadhiisi, xal la gaadho, wixii dan Soomaaliyeed loo arka loo sameeyo. Waxaan rabaa beesha caalamkana inaan u gudbiyo oo aan u sheego waddankani xaalad waddan dhisid buu ku jiraa iyo bilow dowladnimo. Ma joogo anaa sidan idhi, anaa sidan odhan karaya. Waa inay laga fekero oo cidda Soomaali caawinaysa ay ka fekerto Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa kugusan kugusan iyo dadkoo la isku wadee anaa idhi Soomaaliya inayna ka telinayn, iyaguna ay noqoto qeybta ay ka leeyihiin inay ka qaataan isu keenista dadkaas iyo tala wadaagooda iyo waxay leeyihiin. Haddaan iyaga iska badaynana innaga Soomaalida ah aan ka fakero. Ka ciidankaa inta Shariifku yidhi baa madaxweyne Shariif baa ku filan inuu garto ciidankani shalay wixii lagu aasaasay iyo maanta wuxuu ku taagan yahay iyo berri wuxuu kusii jiri doona. Ka shaqaalaha iyo ka qof waliba saasuu macnihiisu noqonaya. Waxay la tahay waddankan aan u soo wada jeesano sidaan maanta ku jiraay baraarug ba inoo tahay, wake up call. Haddaan maanta ka jawaab weyno garan weyno meeshaan u soconnana, berri waxba kama qaban karayo. Caanadaa toddobada waa la qabtaa, inta naga maqanna waan ugu yeedhaynaa, waan isu imanaynaa. Soomaali waxay raalli ku tahay oo kugusan kugusan ay isugu dhiibto dhaqankeedu siduu ahaa oo sidii hadda muddadii lasoo dhaafay la isugu dhiibaye yaa rabnaa hawshan inay ku dhammaato. Aad baad u mahadsantihiin.
Inta maqan iyo inta joogta iyo inta kusoo biiraysa kulli waa gogol Soomaaliyeed oo fidsan. Waadna mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.